Mahigaan jacayl baan dhex maquurayaayo, miraanihiisii midigtaygu qabayo, mawjadaba isida.
Wow. Inaa isi waas la umaleynaya nafsike.
Halkaasaa ku ekeeyey.
Jacayl ii haleelahankayga daga intuu
ii hanqaaday qalbiga holciye,
ragga hadda jooga yarkaan ka helaa dareen hal abuur leh, humaag humaag ii tusee.
Yarkaas meesha.
Ah.
Aye.
Maasha Allah. Cashaqa miyaan hor joogsaday? Hunguri miyaan ka raacay?
Haye.
Hadalkaaga miyaan ka gaabsaday?
Haye.
Naftaada miyaan hagraday?
May.
Soo maha?
Ha.
Albaabkaa soo garaacay Soomaaliya iga furi weys. Waxaa dhahay, "Open the freaking door," aan dhahay.
Ha? Iigu celi meeshaas.
Albaabkaa soo garaacay.
Waa kuu sheegay.
Iga fur nag, wax ila hadlooy male.
Haye.
"Open the freaking door," aa ku dhahay Falastiin.
Haye.
"Oh, I'm ready," ay tiri, waa iga furtuna albaabka.
Haye.
Intaas Englishka iga rabtay inaan albaab ku hadlo.
Adiga.
Intaas inay baratay, ha macalina waa.
Ee alloora hadda professorad Ingiliisha tahay.
Ah.
Sidii iidle ma adna jaamacad kale furatid?
Waa iila inta ku cariiri inaa waddanka ka haajira waaya.
Adiga.
Ama haa, Kambaale inaa Muqdisho daa tagana Shaadiyaa joogto.
Waddan kale inaad Haye.
Waxaad ii tahay nastexe, nacabkaan uga gambado, dhibaato ha ii nuglayn, dhibaato ha ii nuglayn.
Balamo.
Dhibaato ha ii nuglayn, xabiibi ha ii nuglayn.
Lagama yaabaan ku dhahay inaan kuu nugleeyo.
Weelka.
Ya, lagama yaabo balaba. Haye.
Nabdigaad xaadaa ku yidhi haddaan shalay aan kuna awilay. Nabdigaad xaadaa ku yidhi haddaan shalay aan kuna awilay, maantaba ku naace idaa idhiga aan kaa naste.
Hee. Haye.
Maantaba ku naace idaa, war idhig idhig aan kaa naste.
Miskiin iska dhig saaxiibo. Faraha ka qaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo barnaamijyadii aad aalaaba jeclaydeen oo aan idiin soo qaban jirnay. Hadba dad aan isleenahay family Xiisaha Wararka aad bay u xiiseynayaan. Waxaan idiin soo qabtay gabdhaha fanaaniinta reer Nairobi oo aan isleeyahay dib maskaxdiina u celiya. Saaxadda marna waa lagu jiraa, marna nasiina lagu jiraa. Waa Falastiin Shidane, gabadhaa shidan aa ujeedaan, magacaba ka garo. Waxaa sidoo kale barnaamijka iyana qeyb ka ah Ridwan Real. Labaduba waxay ka mid yihiin fanaaniinteena reer Nairobi. Halkanay ka shidan tahay heeso, sheekooyin, qaraaxo, qosol iyo fani intaba caawa gabdhaheenna ayaa inoo wada hayo oo aan rabnaa halkan inaan idinku wada qaraaxayno. Ugu horeyn waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo Falastiin Shidane. Falastiin, soo dhawow.
Thank you so much.
Goor igu ka dambeysay?
Koronto. Walaa mar rabo mar hore ada laftirkaagaaba eed ku haystaa.
Hey. Eedda maxay tahan?
Goorma igu kaa dambeysa? Magaalada waa wada joognaaye.
3 beri. Miyaa?
See ku dhacday?
Maqaan Meelahaas waa.
3 beri ah?
Eh.
Ina 3 beri maahan, commentigaasaa laga arki doonaa 3 berina.
Waxaa aniga iyo Falastiin aan wada kulanno isu keena dambeysay 2019.
19. Habeenkii qaaciga.
Hal sano lemeno 2019, hal sano kasoo wareegatmo. Falastiin muxuu ahaa ii sheegay, waxay ka mid tahay asxaabtii ugu qaaliga aan idinku dibdhigayay. Haddee Ridwaanna kama yareysato. Ridwaan, soo dhow.
Waa dhawaa walaalkay Cabdiqaadir.
Haye, yaa miskiina iska dhigaysaa Ridwaane.
Saane mataanteeda ku tahay.
Waxaa maqli jiray kor isu soo qaad, aa maqli jiray kor isu soo qaad.
Saane mataanteeda ku tahay, ka sheekee asxaabay.
Intaanan fankii wixii u gudagelin, Ridwaan garanayba magacaagii, bal magacaagu saddexaan nala wadaag iyo horta magacaan Real ee naaneestaadaa sidoo ku yimid.
Ridwaan Cabdulaahi Warsamaa la yiraa. Real waxaa ii bixiyey abwaan la yiraahdo Khaliif Jaamac Baale.
Oo igu wardambeysay inuu Kambaalo joogo. Kooxda oo Real la dhaho aa jeclaa, aadna u yaraa. Waxaa dhihi jira markay ciyaarayaan waxaan jeclahay kooxda dharka cadcad wadato.
Haye, markay ciyaarayaan.
Haa, ma aqoon magacooda marka. Markaas wuxuu dhahay kooxda dharka cadcad wadato Real yaa la dhahaa, maadaama aad jeceshahan Ridwaan Real aa lagu dhahaa. Inta badanna been ma sheego, Realna waa runta.
Realna waa runta, waa gartay. Magacaba ka garo.
Magac saas uu iigu baxay.
Magacaba ka garaa leedahay.
Haa, magaca ka garo.
Haye, Falastiin, magacan Shidane ma family name ba? Xaguu ka yimid magacaaga saddexaad sana la wadaag.
Wallaahi magacayga Falastiin Maxamed Cali. Shidane.
Haye, family name ya?
Family name waay.
Okay, naanaysi si gaara.
Magaca qurux oo ma ahan Shidane iyo waa qurxoontaa, waxaas ma aha.
Saasa Saasa umaleynayna.
Family name waaye. May, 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 family name waaye.
Waa gartay. Falastiin, bal maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto fanaanad? Sideese ku timid inaad ka mid noqotid fanaaniinta reer Nairobi?
Wallaahi yaraanteeda iska jeclaa.
Fanka haddaaba yartee.
Aad iyo aad. Hadda ma yiri, hadda waa duqoba habaraahe.
Haye, maxaa ku jeclaatay?
Waqti aada u jeclaaya jirtay. Intii aabaashaan ugu soo jiro, markii dambe waxaa go-aansaday in hees aan leeyahay aa sameysto, aa fan kusoo biiro 2016.
Haye, markaasaa bilowday fankii inaad soo geshid. Haye, su-aaluhu waxay noqon doonaan marba dhinac, maadaama aan jeclaysanay labada gabdhood oo quruxda badan in hal mar aa idiin soo wada fariisiiyo. Haye Ridwan, adig maxaa ku jeclaysiiyey?
Aniga fanka waa igu dhex abuuran yahaba.
Adi?
Haa.
Haye.
Waaba iga samaysay markii lii dhalaa ilaa hadda. Wallaahi.
Waa ku dhalan gaartabe.
Waaba ku dhasha.
Haye.
Aada u jeclaa.
Waa gartay.
Ilaa haddana waa jeclaa.
Waagii aa yarayd heesahee jeclayd?
Haa. Waxaa jeclaa Hibo Nuura, Sahra Axmed.
Heesihii aad waagaa jeclayd, heestee hadda xasuusataa?
Horta heestii igu horreysay oo mar aa qaado waxay ahayd heestii ee Saado Cali qaadi jirtay.
Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariista janaa siiyo.
Aqalkan ku ooyaa, adiguna xafiisyadaad murugada la joogtaa, murugada la joogtaa. Kambaale noogu imaatay ayadoo show u socoto. Marka meeshii ile fanaanka markuu show u imaado wuxuu sameynayaa heesuu diyaarsanaa, fanaaniintii oo wadanka ugu imaaday uu maxay ahayd shir wada yeelanayaan. Marka meesha waxaa yaalay kaban Muslimo Qaasin aad tumaysay, heestaasaa kaban laygu Haa.
Halkaana ku xuseenaa.
Marka heestaasaan qaaday. Saado Cali markii inta ii istaagtay madaxa gacmaha iga saartay, habeenkaas fanaanad ahay.
Ha, garbasaarkay ku saartay.
Habeenkaasaa qiray. Habeenkaas
Ilaa raggaa cimaamada la saara mo.
Stage koro. Muslimo Qaasimna waa ii tumaysay, halkaan ka salaamaya maamadeeda. Marka heestaasa igu horreysay aa qaado microphone aa qaato.
Waa gartay. Falastiin, heesihii waagii yareed aada aadka u jecleyd heesahee bay ahaayeen?
Wallaahi yaraanteeda hees waxaa jirta aada aa walaashay ugu soo xasuusto. Because aada u yaraa markaas.
Adiga, haye.
Marka ay dhegeysanayso aa la dhegeysan jiray.
Heestaas?
Haa, luuq inta u galo dhac. Luuqaasaa marka kasoo shaxaadi jiray.
Heesta bal aan abaayana xasuusine, heestee bay ahayd?
Mahigaan jacayl baan dhex maquurayaayo, miraanihiisii midigtaygu qabayo, mawjadaba isida.
Wow. Inaa isiwaasle umaleynaya nafsike.
Halkaasaa ku ekeeyey koronta caawa.
Waa nagu kala goysay. Isbedel weyn horta muujisay Falastiinay. Muxuu ahaa, ii sheeg hadde commentiga kusoo qora.
Saana ku fiirina.
Commentiga kusoo qora, muxuu ahaa, ii sheeg, 19 markii sukan dambeysay Falastiin iyo caawa oo muuqaalkan ay kasoo muuqanaysaa, differencega udhexeeyo commentiga laygu reebo ayaga udaynaano.
Aad iyo aad.
Laakiin wax badan waa dareemaysiinaa malaynaya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah noo ku leeyahay.
Thank you, walaalkay.
Bal Ridwan, muxuu ahaa, ii sheeg, heestii ugu horeysa markii horta si rasmi ah goorme ugu biirtay? Yaraanta le noogu soo sheekaysa anaka.
Ha.
Goormee si rasmi ah ugu soo biirtay? Aye, goormee si rasmi ah ugu soo biirtay?
Saa kuu sheegay, waxay ahayd to alafkii ahayd Saado Cali. Fanka si rasmi oo YouTube ah soo galo 19kii ahayd.
2019kii.
Ha, bishii January ahayd aan maleynaya.
Xiliyadaas.
Ha.
Okay, heestii ugu horeyso aa qaado ma waxay ahayd hees adigu aad si gaara u leedahay mise hees aad dib usoo cusbooneysiyo heesihii hore kamid ah?
Hees anigaa si gaar u leeyahay.
Haye, nala wadaag ereyada, laxanka, dibna noo xusuusi.
Ereyada waxaa iska leh Abwaan Caaqilka Cabdirashiid Dhagajile. Laxanka waxaa iska leh Cabdimudalib, muusika Bulshaawi. Jacayl ii haleelaankayga daga intuu ii hanqaaday
qalbiga holciye,
ragga hata jooga yarkaan ka helaa dareen hal abuur leh, humaag humaag ii tusee.
Yarkaas meesha.
Ah.
Haye.
Maasha Allah, haatana xaqiijinayo yarkaas inay heshay maanta waxaa dunida ugu qaalisan, waa hadiyada ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo ee maanta ka haysato walaashay.
Wow, waxaan u maleeyaa hadiyadda ugu qaalisan inuu ubad yahay.
Ubad, yes.
Wayna heshay.
Gabaray ka haystaa maanta, maasha Allah.
Allah u dhowro. Haye, Falastiin inta badan
Suheyla intaa waxaa ka leenaha soo barbar, hooy macaan.
Wow, waa u hambalyeynaynaa. Ani naftirkeyga xitaa waxaan leeyahay adeer soo barbaar, abti soo barbaar, lamadaba isku ahay. Macnaha dhinacaasoo maray isdhehaysay.
Aniga hooyo soo barbaar bisaa taaganaya.
Falastiin, inta badan waxaa la lahaa fanka marka lagu soo biiraa caqabadaha lala kulmaa, dhibaatooyina lala kulmaa. Adiga maxaa kusoo wajahay?
Wallah, hal caqabad aan la kulmo maanta aan sheegi karo ma jirto, because magaaladan markaas fanaaniina u shidneed. Fanaaniintii u shidneed walaalahay ay ahaayeen. Maasha markaas iska heesi jiray muusiga, heestii macnaha meel badan adigaa og tahay dee laga heesi jiray, meelahaasa kasoo heesi jiray. Waxaa aada iyo aada meeshaan ugu xusaaya walaalkay Royal, wuxuu joogaa Ingiriiska. Sidoo kaleeta Agram Aadan wuxuu joogaa Finland. Marka dadkaas aa macnaha aada iyo aada Cusmaan Xaaji Mungani aad baa inta uga salaamaya. Dadka macnaha Haa, caqabad ah kala soo kulma maanta aan sheegi karo bataatan ma jirto.
Waa raggii soo gacan qabtay. Haye, dhankii bulshada maxaa falcelina oo fankaagii iyo heesihii markaa bilowda aa kala kulantay?
Wallah, wax dhibaata Ilaahay ma tusin. Inta kaleeto iga dambeysa hadda kabacdina waxaa leeyahay Ilaahay nima tuso. Inkastoo fanka iska caqabad badan yahay.
Haye, muxuu ahaa Ridwaan, bal adiga dhankaaga iyo wixii caqabadaha oo aada la kulantay haddii ay jiraan?
Ha.
Haye.
Ani caqabad dhanka waalidka, caqabadna ma ahane, yani family waa ogtahay, waalidna waa ogtahay, fanka wax xunay ka aaminsan yihiin. Dhanka waalidka, aabahay iyo hooyaday ma jecleen inaa heeso bataatanba, wax hees wax oo fan la dhaho ma ogoleen. Marka madax adeegayga badan, waxbarasho aana aadeynin, fankii aa usii cararayo markuu arkay aabahay wuxuu yiri hal hees, heestii iigu horreysay anoona waalid kala tashana YouTube soo geliyey.
Haye, waa loo dirmiya macnaha linkii.
Wadan horumarsanna wuu joogaa, YouTube hari habeen daawadaa. Waa la tusiyey, adiga wuu arkay. Aabahe marka dardaaran wuxuu isiiyey wixii waaba gashay, kaamana celin karo, qof weynna waa tahay. Laakiin waxaa kaa codsanaya madaxaaga inaada feedin. Marka timahayga inaana feedin oo aabahayga la dardaarmay, fankiina saasaa liigu fasaxay. Marka waa caqabadaas keliya maaha, dhanka dhan abwaan iyo dhan musician.
Iyada naftirkeeda caqabad lama dhigi karo. Waa talo waalid.
Talada waalidka maaha wax kale oo fanka iga qabsada ma jiraan.
muxuu ahaa Haye, hal su-aalaa idin soo dhex dhigayaa. Qisooyin fani fani qosol ahaa jiro mararka qaarkood oo fanaanka uu la kulmo. Maxaa qiso qosol badan? Haye, Falastiinaan ka hormaraya.
Wallah, karbaashka caawa igu wadaa kowdhe.
Haye, caawa lisaya ogtaa no.
Waa lisaya, laakiin
Haye, wax miga xaxaamis.
Ridwaan inaa u dhiibtay taas.
Haye, Ridwaanaan ku hormaraynaa. Intaas waxay rabtaa inay sheekadii ay muxuu ahaa ay sheekasii fikirta. Haye, Ridwaan.
Maxaa waaye sheekada? Ma fahmin be.
Sheekooyinkii iyo qisooyinkii qosolka badnaa bal intaa fanka ku jirtid kusoo maray.
Fanka intaa ku jiraa, wallahi wax qosol ma arkin.
Adi?
Haa, Maya, yani wax iga qosliyo oo see aade.
Xanaaq ma arag? Oo funny ah oo
Sheeko funny maskaga kaa sheekeeya, wax iga qosliyo fan intaa ku jira ma arkin.
Haye, sheekadii fan wax oo muxuu ahaa ii sheeg si guuda ay tahay gadaalaa u dhiganayna oo kusoo gabagabeyneynaa.
Haye.
Haye, Falastiin.
Wallahi sida ayada ka tahaa ka ah taas.
Adiga.
Dhanka fanka.
Markii reality laga hadlo.
Sax.
Haa, because
Ma habeenka waxaa kugu qosol badneed maa runta iska sheegtay, anigoo waxba garanayna ay igu ogeed oo luuqadii aa kugula hadlay.
Way
Af Swahili.
Anigoo stage saaran maya, luuqada ani ii gaar eh.
Adi luuqad ku gaar.
Ii gaar ani aa leeyahay oo familkeena eh.
Haye.
Iyada waa taqaan.
Haye, ha, iyada naftirkeeda nooga dhac.
Marka anagoo joogno meel xaflad ah, aan waxay weydiisay jawaabtii, marka waxaa uga dhigay luuqadeeda. Qosolka waxaa waaye waa lala suuxi jiray, waa la dhacday, waa fariisatay.
Ayada.
Haa.
Haye.
Taas maxaa u sheegi weyse?
Weligay luuqadaa fahma maa luuqadaas.
Haye.
Haa.
Ee luuqadda aan baran naftirkeena wax nooga sheega.
Bismillah, Ridwaan waxaa dhahay haddaaba saan u hadli kartid, macnaha erayaal badan waa samaysan kartaa, abwaana erey uga baahan tahay Maba jirtaan dha.
Luuqadeeda hadda haaf dhanbo Abtigee faldeganaa kusoo heysay, ma ogdo?
Adi. Haye.
Haaf dhan uu iiga soo heysay.
Adi.
Ha.
Haye.
Jakaasa ma jakaa uu yiri, wallaahi bilaah.
Af Swahili qayb ka mid miya?
Sawaaxilina ma ahan.
Haye.
Carabi maaha, maya.
English Carabi maaha.
Waa balaayo
Wax gaar ah.
Haye, ee wax gaara unbaa iiga baxdeene.
Maya.
Sheekada nooga dhaca.
Gaarkaa kuu sheegaa, af carabi ma ahan. Oo maxaa la dhahaa? Maya, Carabi haddii si loo fiiriyo marka ay ku hadasho, carabi wuu soo geli karaa.
English ma ahan.
Laakiin waxaa fahmi waaya ilaa haddeertaan, ilaa hadda walaashay xataa macnaha weli ma weydiinin.
Haye, jawaabta aa ku qosashay jawaabta.
Way taqaanaa, waa iskula sheekaysan jirnay.
Waxaa ku qoslay, Macnaha hadalkaas wuxuu uu yahay markay ugula hadasho ee dad aan ku dhex jirno, sometimes waa fahmaa.
Adiga.
Ha, laakiin waxa oo sax ah macnaha sometimes waxaa maskaxdeeda weydiiyaa, weliba maanta ka hor ma weydiinin.
Yacni luuqadda waxaa
Waa wada maanta anaka wada fadhino.
Luuqad xana waa micnaha.
Ha, macnaha adiga markaa rabnaa adoo kale ku gelaynaa.
Ah, luuqad xana waa micnaha.
Halka eraya soo tuurta, micnaha koronta ku socota already waa fahmay.
Adiga waa fahmay.
Ah, intaas waay.
Okay, ninkii laba saaxiiba dhex galo saan ugu wareera adinka, ma fahanteen? Wareerka adduunka caawiyeysto sarbeebtiina wata waxaa dhihi kartiin. Ani wax ugu weyn calooshay maa ka sheegtay?
Garmaase gaar. Maase gaarin. Falastiin maxaaba ii jawaabin be?
Falastiin waxay tiri.
Aan koronta.
Weligeed ma jawaab, jawaabta aad ay ugu adag tahay.
Maya, hadda warkaas ka bax.
Jaasa.
Waa fahmaa.
Waa jawaabta, walahi waa jawaabtaa, beerteedu adag ku adkeyn.
Falastiin waxay tiri.
Bal noogu celi, Rudaa.
Jaasa jaasa.
Jakaasa iyadaa dhahay. Jakamaase gaana.
Jakaasa waa kasaa.
Jakaasa maxaa waaye?
Jakaasa micnaheeda inta ma lagu soo koobi karo.
Hee.
Waa macnaha waa ani ayadoo mid khaas noo ah.
Jakaasa ma hadda koronto ereygaa dhahay.
Qaaskiina ka arkaysiin, gaarkiina ka arkaysiin aan dhihi lahaa. Aan usoo laabano, muxuu ay sheeg barnaamijka. Falastiin heeso badan oo aada loo jeclaa anoo yaran ku daawan jiray.
Abaa abaa, koronto.
Taageerayaashaada ka mid
Abaa abaa, koronto. Ani horta naagaha dhihin ereygaas.
Gabdhaha.
Gabdhaha oo reer Nairobi. Waxaa ah gabadha aniga ugu macnaha age markii loo gabadha ugu weyn, inta kale agekooda way qariyaan.
Haye, ugu weyn mise ugu yareed?
May, anaa ugu weyn.
Yani age-keeda saxday sheegtaa.
Ha.
Adi?
Ha.
17 jir soo ma?
Bismillah, 17 ah. Ah, ha yaraanin kuwa oo hadda aa ka sheekeynaya kamid tahay.
Waa gartay. Hees waxaa jirtay 2014 aada loo jeclaa, heestaas ma xasuusan kartaa oo adiga aa qaaday?
Aada iyo aad.
Haye, stageyadana qabsatay.
Aada iyo aad.
Haye.
Abwaanka iskale shanta qaaradood halkaana ka salaamaya. Laxanka waxaa iskale Cabdimudalib Ciise Saalax, muusiga Maxamed Diiriye Bulshaawi. Halkaana isagana ka salaameynaa.
Haye, heesta dib noo xusuusi, 14kan dib u laabanaynaa ya.
Cashaqa miyaan hor joogsaday, hunguri miyaan ka raacay, hadalkaaga miyaan ka gaabsaday, naftaada miyaan hagraday?
May.
Soo maha?
Ha, jawaab kale u waay mo.
Halkaas bee.
Macnaha jawaab ma sii jirto?
Maya, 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 iga daa, iga daa, iga daa, gacan haadin beena koronto.
Hay.
Caawa adaa ku jirtidba meeshaan.
Meesha anaaba ku jiraba.
Ha.
Waa gartay. Labadiinna waxaad ka mid ahaydeen gabdhihii goobaha xafladaha iyo goobaha xiliyada habeenkee lagu cabeeyo u shidnayd, boqolaal hees oo aa xifdisantihiinaa jiro oo aad meeshaas ka qufi jirteen habeen walbo.
Walaa coroonaha dhibaataa ka qabnaa horta.
Adiga?
Ha, aad iyo aad.
Horta corona maxaa ka qortay?
Corona waxaa ka qoray shaqa la-aantaasuna dhigay, guryaha uu nagu soo aruuriyey.
Marka corona hadda cidaa uga dacwo karna ma lahan.
Habeenkii waa iska xamaalinayseen.
Waa iska xamaalinayna, xamaali ma jiro hadartaane. Ilaaha ugu dacwoonayna corona.
Aye, Ridwaan, waxaa jirta hees oo heesihii hore ahayd oo aad soo cusboonaysiisay oo dhalinyarada reer Nairobi ay jeclaayeen oo habeenadii xilliyada la caweynaya aad aad muxuu ugu raaxaysan jirtay. Heestaas ma xasuusan kartaa? Dib baan caawa idin xusuusinaya waxyaabo badan.
Ha.
Haye.
Adoo meel fog joogo ii muuqanayba maqlaya codka aguye ee marabta nafta iduye ragga kankamidhe mixibada kalgacalkiyo murugta igu beero maqal waxaan ku leeyo markigiyo halbowliyo miirtiraa i jarin.
Waxaa u jarin, waa maqlaysaa.
Adoo mahadsan wiiliyo waxaan kaaga maragay caashaqu masiibiyo inuu mawd ka daray.
Ridwaan, heestii hore wiilaa ku jiray, tanna wiilaa ku jiray, wiilashaa inta ka keentaade?
90-ka saas waa jaceylka, jaceylka ka dambeysa.
Haye, Falastiin, hees karbaasha weli maqaad horta ragga lagu karbaasha?
Bismillah, heestaga inaba karbaash igadaa gacan haadan been karbaash ma Haa.
Heesta? Wax aan le igu tuuroos le umaleynaya heesoo ileen.
Bismillah, igadaa, igadaa, igadaa gacan haadan been waa heesta hadda aan ku bilaabay.
Oo hadda aa qaadaysay, sax. Igu soo darinaya laakiin gacan aadin beena.
Inta soo xasdaa xoogaa ka xishoon koronto.
Qaadiroo gacan haadin beena.
Ha, gacanteeda hoos oo ceshanaa markaas.
Ah.
Asxaabta Family Xiisaha Wararka, waxaa suurtagala inaa gadaal noogu soo biirtay gabdhaha quruxda badan aa ujeedaan waa fanaaniinteeni reer Nairobi, Falastiin Shidane iyo Ridwaan Real, oo aan caawa hoygooda kusoo booqday, islamarkaana aan jeclaystay bal maadaama asxaab badan ay aada u jecel yihiin, kommentiyadana waayo hore la iigu soo qoraayay maad noo keentid. Hase ahaatee caawa maadaama ay yihiin fanaaniin aan dib u dhiganayay, caawaan idin keenay, idin soo qabtay. Barnaamijkeenina qeybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Falastiin, bal heestee noo soo qabanaysaa markan?
Wallahi ugu gaad koo dheh.
Haye.
Adaa kaa sugaya macnaha, laakiin heestee noo soo qabanaya washaa igu siisay.
Ha, heestee noo soo qabanaya?
Koronto Horta caawa aad ay heesaa.
Haye, waa is haynaa labadeena, waa is haynaa.
Laakiin hees waxaa kusoo xasuusinaya habeenaa isla joognay xaafadda, ani adaa wada ognahay, kabanka ay ka shidneed.
Sax.
Halkaasay ka shidantaa marka.
Haye, tee bay ahayd?
Heestasaa. Cashaqa ma baran weli, ma ana beeninaye, ku booyaynayaho sida ee meel bogtayo gacan lagu kala bariya sida barashadeene baari yaa u noqotaa baaraldii u sexdaa.
Horta maxay usoo fiiqaysaa marka?
Adaa ku heesaya caawa. Caawa waxaad ka baqooyaaba koronto.
Horta Falastiinay.
Adoo calool Adoo calool la'aana ku ogaaye. Caawa macnaha ma aqaana xoogaa calooshaan aadeysta.
Abaayo, Waxaa jira horta gadaashaa gaasa ugu dhacay. Gaas markuu kugu dhaco caano malcabaayo gaaska ila caanihii gaaska ma dejiyaano.
Adduunka koronto horta wuxuu jecel yahay anaa og, laakiin meeshaa ma soo bandhigaay.
Ushaag, ushaag, ushaag.
May.
War karbaash xalaala jiro.
Korte horta koronta laba mid aa ka haya, labada mid aa ka haya, mid horta inta ma soo dhigaayo.
Aye.
Yaa laba mida kale taa ka haya, ninka iigu faani jiro waa weligii caloosha waa iska ilaalina.
Adiga?
Ha.
Haddana ka gar camal Hadda ku faanayo ka warnay.
Bismillah, haddana calool ii maroosaa ya. Bismillah, saa ma u faanaysaa?
Ha, deena ku qataabe.
Mayo, mayo, korontan iga soo.
Aawe Dahabshiil iyo Hormuud Xamar markaa tago halka deeno doynaa yaabe caloosha lagu siinayo.
Yani taajira loo maleeyaa.
Ah, taajira loo maleeyaa.
Waa kusananta tan iga soo baandhay jim aad.
Heesaha oo inta badan jacayl ay u badan yihiin sidaa ujeedee, bal horta xabadkaa jecleed ma hesha, Falastiini?
Aniga?
Ha.
Aniga wallahi midaa jeclahay ma jiro.
Adi feerey ka jabeen miya?
Mid aan jeclahay cawadan ma jiro.
Haye, feerey ka jabeen.
Waxaa aada u jeclahay waa wiilkayga.
Adi ku adaa dhashmiya?
Wiilkayga, haa.
Ma lagu maleynaya ka waranay?
Yaasir, halkaan ag salaamaya wiilkayga, aada iyo aada ugu xiisay. Waxaa kaloo aada u jeclahay halkaan ag salaamaya walaashay Nimco, Nimco Shidane.
Waa gartay. Sax.
Reer Shidan oo dhan masalan.
Reeshidana dhan waxaan leeyahay
Aad ayaan idin salaameynaa. Waa gartay. Falastiin, heeso cusub maadaama waayahan aad yara fadhiisatay koroonaha kadib, heese aad soo wadid ma jiraan?
Bismillah, karoona kadib maxay tahay? Hadeertaan heesta koobiga aad duuban inka macnaha video officialka soo sameynayso adiga ma Waaba ogta, waxa ogta ma Abo koronto maxaa caawa?
Waaba ogtahay. Way ka daran tahay. Way ka daran tahay.
Waaba ogtahay.
Adaaba hadeertaan.
Waa ogtahay, eragayga iga qaatabe.
Bismillah.
Ay, hees soo socoto dadka si ay usii jeclaystaan ma xasuusinaa?
Niyadu meesha ii rabtaa, qalbigu ku nagaadayba, noloshu ay jeceshaho, naftaada u qaaliye. Waxaad ii tahay nastexe, nacabkaan uga gambado. Waxaad ii tahay nastexe, nacabkaan uga gambado. Dhibaato ha ii nuglayn, dhibaato ha ii nuglayn.
Balan.
Dhibaato ha ii nuglayn, xabiibi ha ii nuglayn.
Lagama yaabaan ku dhax inaan kuu nugleeyo.
Weelka.
Ya, lagama yaabo, balan waa.
Koronta caawa karbaashka aad ay ugu heesaa.
Balan waaye. Gabadhii inta badan heesaheedii wiilow wiilihow noogu daraysay Ridwaan, iyadana halka hal heeso waxaan ka rabnaa heesaheeda kamid ah oo karbaasha. Haye.
Jacaylka noole is iri kunage qalbigaan isiri hanaaxeeya aan is iri nitaaqa ka dhowr ka dhowr isiri haddanaafee istiri dabina kaga nixi istiri anidarkan lahayn lahayne ee aan lahayn nidarka lahayn mafaacada dhaha afsa tiri.
Haye.
Nabdigaad xaadaa ku yidhi haddaan shalay aan kuna awilay. Nabdigaad xaadaa ku yidhi haddaan shalay aan kuna awilay, maantaba ku naace idaa idhiga aan kaa naste.
Haye.
Maantaba ku naace idaa war idhig idhig aan kaa naste.
Miskiin iska dhig saaxiibo, faraha ka qaad.
Heestas waxaa iskale Abwaan Socdaal.
Haye.
Laxanka waxaa le abtigay Maxamed Tobanle, muusiga Xidig Yare. Dhammaantood halkaana ka wada salaamaya.
Aad baan idin wada salaameynaa dhammaantiin. Qaybihii dambaan soo gaarnay. Falastiin maanta dhan waa ii booteynaysay.
Waa guntii.
Sheeko waxaan ku hayaa oo hadday khatara adi iyo bulshada idinka qosliso. Ah, hadda lagaa rabaa.
Horta beenaa sheegtay koronto. Dadka sheekeeyo mataqaana oo macnaha dadka qosol siin kara.
Ah, qosbantahay caawa.
Mihi yani.
Haye.
Daadheelad Ridwaan xoogaa waa yeeli lahaa xoogaa jikaaza iyo jimaamiin iyo faaraha ku hadlaysa ku qaadan lahaa.
Haye.
Laakiin ani ma ihi dadka oo macnaha aad dadka ugu qosolsiiyo.
Haye, hadda hal sheeko noo soo qabo marka caawa oo kugu qaadanaynaa.
Palestine. How are you? Ah, qoslin.
Englishka waxaa u daaya ku ogaa iyo Cabdullaahi Nuune.
Ah, ardaydii iidlama kamid oo Ridwaan.
What happened? Albaabkaa soo garaacay Soomaaliya ku hadlay, iga furi weys. Waxaa dhahay "Open the freaking door" aan dhahay.
Ha? Iigu celi meeshaas.
Albaabkaa soo garaacay.
Waa ku sheegay.
Iga fur nag wax ila hadlooy male.
Haye.
"Open the freaking door" aa ku dhahay Falastiin.
Haye.
"Oh, I'm ready," ay tiri, waa iga furtana albaabka.
Haye.
Intaas Englishka iga rabtay inaan ku hadlo.
Adiga.
Intaas inay baratay ha macalina waa.
Ee alloora hadda profesorad Ingiliisha tahay.
Ah.
Sidii iidle ma adna jaamacad kale furatid?
Waa ila inta ku cariiri inaa wadanka ka haajira waay.
Adiga.
Ama haa, Kambaale inaa Muqdisho daa tagana Shaadiyaa joogto.
Wadan kale inaad Haye.
Marka ma aqaan Gaalkacyo meela tagay adi.
Adi meel kale inaad soo camirtid.
Meel fanaaniinta ku badan yihiin.
Anaa ku hayo Kambaalo tagno.
Fanaaniin ma joogo Kambaale.
Hee, waa joogaa, dhowr xabaa joogtee. Adi xureysa maxaa?
Adi maxaa korontada kusoo horjeedaa Galmudug gabadha Galmudug fanaaniin inay joogaan.
Ani fanaaniintaa rabaa inaan luuqadda baro.
Adi inaa fanaaniinta bartid.
Ma yaabo.
Ah.
Hadda dhowr eray bal hadda aniga bulshada noo faa'iiday bal caawa.
What happened, Koronto?
Wax ma dhicin. Ya.
Waxaa ma dhicin ah. Kuwa kasoo yaabee. Waaba kasoo saa, maxaa kuma faa'iideeyaa?
Ma ani hadda habin koronta caadiga ma rabee. Luuqadda hadda oo aa isku xirxiraysay waxaas wax aanan fahmayninaan rabaa.
May, cashar inta ka bilaaba YouTube-kaaga, cashar ma ka bilaaba?
Hadda bilaaba haa.
Caawa maal bilaaba.
Laba erey ha faa'iidaan dadka.
Ay, abin freaking door waa faa'iideen ma ho?
Haa, taas way faa'iideen. Too kale noogu dar hal xabo.
Oo soke ah. Haye Ridwaan, hal sheeko oo qosol badan oo Ingiriiskaaga marka laga soo tago oo muxuu ahaa ama lagaaga sheekeeyey ama aada maqashay aan kusoo gunaanadna barnaamijka.
Wallaahi walaala, markaa kusoo hor fariisto maskax dhan fuunta ay noqoto oo waa sheekeyn jiray, ma aqaan.
Haye, hal xaba noo soo qabo.
Ya.
Hal xaba noo soo qabo.
Waxay igula socotaa computer ay ii tahay qofka laptopkiis ma wato. Computerkayga waa sheekooyinkayga soo xasuusta shactirooyinka ah. Hal ii bilo anaan dhamaystiraayo.
Hal xabo soo xasuus.
Koronta aa arkaba waa isku dhex yaaca, ma aqaan.
Koronta baawarka caawa naga wataa, laakiin ana xoogaa waa iska celin waaya.
Saas waa. Saasaa lagaa rabaa. Haye, mubsi intaas ka bixin, xasuusi.
Xasuusiya abo, anaa igu dhejisay. Ar bismillah.
Waa isku naxaa koronta soo dhaw waxaa intaas sii jeeday.
Amraa dhahay abo, koronto iga dhahaysa gabadha mugo ishay Ilaahay kaa badbaadsho.
Barnaamijyadeena iska kaftan kaftan, iska qaraaxa qaraaxay u badan yihiin.
Aada u weyn.
Annagoo wax idin fahamsiineyno, taariikhaha qaar dib idin xusuusineyno, ayaa haddana qaab fani fani ah ayaan jecelnahay in aan idinla wadaagno si aadan boring noogu dareemin.
Asxaabtaadan waxaa u sheegayaa, adna u sheegaysaa YouTube-keyga inay ii kala kiciyaan, isoo raacaan aa u baahana.
Waxaa ku qoran?
Ridwan Real Official.
Ridwan Real Official aa ku qoran. Official horta meel lug laga geliyo male mo. Magaca official.
Meel lug laga geliyo male ah. See lug loo geliyo?
Dadki dhan official ay baxsadeen macnaha.
Official waa lagu daala, wallahi billahi.
Waa isku
Macnaha keega official macnaha soo gelayna Falastiin shidana keliya waay.
Falastiin shidan keliya ku qoran.
Waa isku dhaxaa isweydaan.
Maya, reer YouTube ma ahe.
Haa, dhaa marka hore moogtahay. Haa, meel lug laga
Maya, reer YouTube aniga horta been manii sheegaa, reer YouTube mihi.
Ma intaas waa la jaraysaa?
Laakiin waa hadartaan waxa aan rajeynayo.
Koronta boy dhaaf lugihiisa.
Haye. Falastiin shidane aa ku qoran kan Falastiin. Kan kale waxaa ku qoran
Macnaha hadda le waa cusubna anaka.
Ha, kan kalena waxaa ku qoran Ridwan Real aa ku qoran.
Wallahi diliso raac.
Maxaa u baahan tihiin marka?
Maxaa
Maxaa u baahantihiin maala?
Maxaa la Subscribe.
Subscribe. Like, share, comment.
Haye, inta waa loo baahan yahay.
Haa, dhiirigelin wey moogdo.
Haye, Falastiin, hadda maxaa u baahan tahay?
Wallahi intay sheegto soo sheegta waa funny, intaa iga gadan hay ku soo yaaca.
Ah, subscribe.
Soo shamuuma.
Maxaa hor subscribe miya ma subscribe ba?
Maya.
Subscribe.
Haye.
Maxaa?
Ha loo saaro, ha loo kala kiciyo.
Maya, ani waxaa leeyahay mataqaanaa, kusoo shamuuma, kusoo shamaama.
Haye, diyaar waay.
Aa, erey kala dhami jiro.
Aad ay u mahadsan yihiin gabdhaha walaalahe.
Anagoo isku duuban.
Mana soo xiray caawa?
Anaa soo xiraa, haa.
Gal.
Anaaba micnaha koronta weriyaaba noqon rabaa caawa. Macnaha saa geesiga dhigtay.
YouTube furna weriye ma noqonaysa.
Ninkii ugu horeeyey macnaha oo macnaha halkan aan ka xusaayo Cabdishakuur Faarax Cigale. Aad iyo aad halkan ugu salaamaya.
Legend, aad aan ku salaamayna.
Waa qofkii ugu horeeyey macnaha wareysi iga qaado Universal TV. Jareesaa igu dhaca maalintaas. Laakiin xoogaa maanta isgejisa iska celisa ku jiraa.
Farqiga u dhexeeya mataqaanaa?
Farqiga u dhexeeya koronta in the house.
Macnaha aniga ciyaalka xaafadan kuula sheekaysanaa, weriye kaa dhigaya.
Koronta in the house.
Haye.
Waa kaasaa jakaza waa bilaabtay, ma fahantay?
Haye.
Annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.